بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, insha Allah waxaan sii wadi doonaa casharkii tafsiirka Qur-aanka ahaa ee aan maantoo kale isugu imaan jirnay. Marka suurad cusub baan bilaabi doonaa maanta, suuraddaas oo magaceeda la yidhahdo Suurat Annaxl. Suurat Annaxl ayuu ku iyo insha Allah aan bilaabi doonaa maanta. Suuratu Naxli marka waa suura makiya, suuradihii Maka kusoo degay ayay ka mid tahay. Aayadaheeduna waa 128 aayadood wey. 128 aayadood ayay Suuratu Naxli ay ka koobantaa. Marka Suuratu Naxli, sida aan tilmaamay, maadaama ay tahay suura makiya, waxay aada iyo aada uga hadli doontaa waxyaabaha lagu yaqaano suuradaha Maka inay ka hadlaan, oo ay ugu horeyso caqiidada islaamka, ilaahnimada, waxyiga, isa soo saaridda laisa soo saaro maalinta qiyaamo, is-abaalmarinta. Waxay suuraddu aada iyo aada u qaada dhigaysaa adilada waaweyn ee tusaya Ilaahay midnimadiisa ee daadsan caalamkan aan ku noolnahay, sida mathalan dhulka iyo cirka, badaha iyo buuraha, togaga iyo webiyada, biyaha da-aya, dhirta, doomaha badda sabeynaya, xidigaha habeenkii inoo ifinaya, waxyaabahaasoo dhan oo waaweyn een caalamka ku aragno ee tusaya Ilaahay awooddiisa iyo ma aragtay midnimadiisa ayay suuraddu aada iyo aada u tilmaami doontaa. Waxay suuraddu yacni ku bilaabmi doontaa in waxyiga Ilaahay uu u waxyoodo ambiyadiisa, amark yacni qofkuu doonana uu rasuul ka dhigo, kitaabna uu kusoo dejiyo, kaasoo mushrikiintu ay ku jeesjeesayeen ayna beeninayeen, taasoo ay keentay inay degdegsadaan cadaabkii Ilaahay, ayagoo markaasi leh cadaabka naloo sheegaya haynoo yimaado haddii waxaad noo sheegaysa ay run yihiin. Sidaasoo kale bay Nebiga caleyhi salaatu wassalaam ay ku yiraahdeen. Suuraddu saan tilmaannay waxay sugaysaa midnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo dadka milacsiinaysa koonkan ay ku nool yihiin bal inay dib u fiiriyaan oo indhahooda ayna hoos u foorarin keliya, bal hareerahooda iyo agagaaradooda iyo waxa ka dhacaya adduunkan ay fiiriyaan, kadibna ay ka fekeraanoo ay yidhaahdaan yaa abuuray koonkan? Shaki male Allaha abuuray. Allahaas inuu cilmi leeyahay oo awood leeyahay ayaa ka muuqata abuurka koonkan. Adiga yaa ku abuuray? Allah ku abuuray. Haddii uu ku abuuray, shaki ma laha sabab buu ku abuuray. In sidii lagu abuuray ama wixii ujeeddadii lagu abuuray inaad fahamto oo inaad isaga caabuddaa waa midda lagaa rabo oo lagaa sugayo. Ama sidii xoolaha haddaad isaga noolaato ood cunto ood cabto oo shahwadaada ood u noolaato, dee waa nolol xaywaan, nolol xaywaan wey, ma aha nolol insaan karaamaysan oo Ilaahay caqli iyo karaamo uu u yeelay, rasuulna loo soo diray, kitaabna loo soo dejiyey, dhaqankiisa ma aha. Suuraddu waxay nad xasuusinaysaa gaalnimada natiijadeeda iyo meesha ay ku dambeyn doonto, iyo dadka gaalada ah ama dadka caasiinta ah nicmada Ilaahay ayagoo u jeeda bay inkirayaan oyna ku shukrinaynin. Yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Waxay suuraddu yacni lagu gabagabayn doonaa in Nebiga caleyhi salaatu wasalaam la amrayo inuu dadka diinta ugu yeero.
uu dadka diinta uu baro isagoo adeegsanaya asluub fiican iyo xikmad si dadka loogu soo jiido diinta oo ay diinta u qaataan. Sidoo kale in uu ku sabro waddada yacni uu marayo oo baridda diinta iyo gaarsiinta ah. Waddo sahlan maaha. Dadku waa ka jeestaan diinta barashadeeda, shaydaan baa sii wata, adduunyaa wadata. Waxaa laga yaabaa maaragtay inaan loo soo fadhiisanin, inaan la maqlin, in lagu jees-jeeso, dhib dhib badan baa laga yaaba inuu ka maro. Laakiin waxaan leeyahay ka daalin, wad oo xikmad isticmaal, asluub wanaagsan isticmaal, u sheeg, dad unbaa ku intifaaci doono, dad Ilaahay khayr ugu talagalay ayaa ka faa'iidi doona oo kugu intifaaci doona. Magaca suuradda waxaa la yidhahdaa Suuratu Naxl. Annaxlu waxa weeyaan shinnida la yidhahdaa naxl. Naxligu waa shinnida wey. Waxaana laga soo qaatay ereyada oo suuradda ka mid ah oo noo imaan doonta suuradda dhexdeeda: wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun huma kulii min kuli athamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas ina fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Shinnida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni naga siiyey malabkaas daawada ah oo Ilaahay uu yidhi fiihi shifaaun linnaas, ayaa magaceeda Suuratu Naxli, magacaa halkaas ayaa laga soo qaatay. Marka insha Allah aayaadkan bal xooga akrin doonaa markaan aan dul maray guud ahaan aayadaha iyo say u hadlaan suuradda guud ahaan. Marka xoogaa baan akrin doonaa insha Allah, kadibna tafsiirka ayaan geli doonaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ataa amru llahi falaa tastacjiluuh subxaanahu watacaala cama yushrikuun. Yunazzilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaa'u min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq tacaala cama yushrikuun. Khalaqa alinsaana min nutfatin faإida huwa khasiimun mubiin. Waalancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baalighiihi ilaa bishiqi alanfus. Ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla waalbigaala walxamiira litarkabuuha waziinah wayakhluqu maa laa taclamuun. Wacala Allahi qasdu asabiili waminha jaa'ir. Walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun waminhu shajarun fiihi tusiimuun. Yunbitu lakum bihi alzarca walzaytuuna walnakhiila walacnaaba كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق لا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة. فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: أتى أمر الله فلا تستعجلوه. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: ataa waa uu yimid, amrullaahi Ilaahay amarkiibaa yimid, falaa tastacjiluu ha degdegsanina, hu amarkaas ha degdegsanina. Subxaanahu Ilaahay baa nasahan oo maaragtay ka nasahan wax xun iyo ceeb oo dhan. Wa tacaala Ilaahay waa mid sarreeye oo
ka sarreeya camaa waxa ay yushrikuuna gaalada ay la wadaajinayaan.
Marka walaalayaal, ataa amrullah, yacni Ilaahay amarkiibaa yimid. Waxaa laga wadaa baa la yidhi qiyaamadii baa laga wadaa. Ataa amrullaahi, amarkii Alle waa yimid oo inay qiyaamo dhacayso waa ay timid. Falaa tastacjiluuhu, waxba ha degdegsanina, waa tii timaada qiyaamo. Subxaanahu Ilaahay waa mid nasahan wa tacaala kor ah camaa waxa ay yushrikuuna gaalada ay la wadaajinayaan. Marka ataa waa ficil maadi, Waa fal dhacay oo waqtigiisu dhammaaday, qiyaamana weli ma dhicin. Marka tacbiirkan ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay oo qiyaamadii ah way timid, ee falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina. Waxay la mid tahay iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii qiyaamo way dhowaatay, iyo iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii gaflatin mucriduun. Marka waxaa la yidhi sababta looga cabiray ficilka maadiga ah oo aan loo odhanin ya'tii amrullaahi, amarkii Ilaahay wuu imaanayaa, oo loo yidhi waaba uu yimidba, sababta loo yidhi waxa weeye litaxaquqi wuquuci alamri wa qurbihi, arrinka inuu yahay mid la hubo inuu dhacayo, dhiciddiisana ay dhowaatay, yacni inuu dhacayba ka soo qaat, waa dhacay wey, waa la hubaa inuu dhacayo, qiyaamadii ay dhacayso, in dhiciddeedii ay dhowaatayna waa ay jirtaa. Marka haddayba imaanay oo Ilaahayba uu maaragtay ku talagalay inay timaado, qiyaamadii marka way dhacday. Haddayba
Adigoon weli kugu dhicin haddii lagu yidhi waa kugu dhacday, bal ka soo qaad markay kugu dhacdo adoon u diyaar garoobin, muxuu xaalkaaga noqon lahaa maanta? Laakiin adigoo huba oo mu'mina rumaysan
Ilaahay yacni kalaamkiisa inuu xaq yahay, inuu Ilaahay inoo sheegayo inay dhacayso iyo sida ay u dhaci doonto, adna aada nooshahay, caafimaad aad qabto, caqligaaguu joogo, cilmigii aad baran karto, aada cibaadaysan karto, aadan u diyaar garoobin, macnaheedu waxay tahay nasiib darro iyo inaad meel xun qofkaasi uu u socdo. Maxaa yeelay way imaanaysaa, laa shak laa maxaalata. Yacni marka falaa tastacjiluuhu, Ilahay wuxuu yidhi ha degdegsanina. Marka arrintu Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi lamaa nazala qowluhu tacaala iqtarabat isaaca, qowlkii Ilaahay markuu soo degay oo ah iqtarabat isaaca, saacaddii baa dhowaatay, gaaladii waxay yidhaahdeen qaarba qaar kale ay ku yidhahdeen ina Muxamadan yazcumu ana alqiyaamata qad iqtarabat, Muxamed wuxuu sheeganayaa qiyaamadii inay dhowaatay, bal maalmaha qaarkood ka jooga, yacni wixii aad samaynaysaan joojiya, bal aan fiirine waxbaa dhowaaday buu leeyahay, ma usbuucaan sugno, laba usbuucaan sugno, bal warkaasi inuu jiro in kale aan aragne u kaadiyay yidhaahdeen. Markii maalmo ay soo ay la joogay oo ayna arkeen inayna waxba dhicin, ayaa waxay yidhaahdeen maa naraa shay-an mima tukhawifunaa bihi, wax aad nagu cabsiinayso waxaan arkayna ma aha, waxba ma jiraan qiyaama dhacaysa iyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey baa la yidhahda fa anzala Allahu tacaala ataa amru llah, amar yimidba ee falaa tastacjiluuhu, waxba cuquubada idinku dhacaysa qiyaamo haddaad beeniseen
Ha degdegsanina, waa uu imaanayaa, ama usbuuc kadib ha idin yimaado, ama 100 sano kadib ha idin yimaado, ama 1000 sano kadib ha idin yimaado.
Kullu maa huwa aatin qariib, wax alle wixii imaanaya waa uu dhow yahay. Marba haddii la tirinayo maalmihii ay gudbayaan iyo bilihii iyo sanooyinkii, waa kama dambaysta adduunka waqtigiisa waa dhammaanaya. Marka ataa amrullaahi, Ilaahay amarkii oo qiyaamadii ah yacni waa uu yimid wey, ma aragtay, waa uu yimid. Falaa tastacjiluuhu, ay falaa tastacjilu alcadaaba aladii awcadakum bihi Muxamadan, Nebi Moxamed cadaabku idin yaboohay haddii aad beeniseen inuu idinku dhacayo, waxba ha degdegsanina, waa idinku dhacayaa markay dhacdo qiyaamada. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahan oo ka nasahan, ka fog wey. Ka nasahan waxaa laga wadaa Ilaahay baa ka fog oo aan u cunamin haa camaa yasifu bihi dhaalimuun, dhaalimiintu waxa ay ku tilmaamayaan inuu Ilaahay walad leeyahay, inuu Ilaahay maaragtay shariig leeyahay, waxyaabahaas ay ku sheegayaan iyo maaragtay waxa ay gaaladu ay sheegaan ina Allaha thaalithu thalaatha, iyo maaragtay ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, iyo qaaluu ittakhada Allahu walada, iyo haddaa loo kuran yahay ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, nimanka Yahuudda la yihahdo lacnatullahi calayhim. Waxyaabahaasoo dhan
Waxay kutusaysaa Ilaahay subxana wa tacaala isagaa ka nasahan, yani waa ka fog yahay, yani wa tacaala waana ka sarreeya camaa waxa ay yushrikuuna ay la wadaajinayaan, yacni Ilaahay waxay la wadaajinayaan Ilaahay waa ka nasahan yahay, yani can ishraakihim bihi gayrah, Ilaahay waxa ay la wadaajinayaan oo shurakada yahay. Yunazilu Ilaahay waa soo dejiyaa, almalaa'ikata malaa'ig buu soo dejiyaa,
biruuxi waxyi buu la soo dejiyaa, min amrihi waxyigaas xaal uu amarkiisa uu ka mid ka yahay xaggiisa, waxyigaasi xaal uu ka yahay min amrihi amarkiisa xaggiisa, calaa man qof dulshii buuna kusoo dejiyaa, yashaau uu doono oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid oo ambiyada iyo rusushii ah. Wuxuuna usoo dejiyaa an andiruu rusulay diga oo ku diga dadka oo u sheega annahu arrinkuba inuu yahay laa ilaaha alle xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa ana aniga oo Allaha mooyaane, fattaquun iga baqa. Sidaa u sheega Ilaahay inuu risaaladaas idiin soo dhiibay rusulay dadka sidaa u sheega ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyaa. Wey waxyiga uu soo dejiyo rususha lagu soo dejiyo tacliimta la inay baraanna loo yani laga la amro waxa weeye dadki inay Ilaahay u addoomiyaan, dadki inay bartaan laa ilaaha
ila Allah, dadki inay Ilaahay keligii caabudaan, shirkiga ay ka fogaadaan, sidaasi ku noolaadaan intay nool yihiin, intaynan maaragtay Ilaahay hortegin iyagoo kufri ku jira. Yunazilu Ilaahay waa uu soo dejiyaa almalaa'ikata malaa'ig buu soo dejiyaa, biruuxi ruux buu yani waxyi buu la soo dejiyaa. Ruuxdu waxyiga maxaa ruux loo yidhi? Waxyiga yacni jirka ruuxdu ku nool yahay, oo jirkaaga haddii hadda ruuxda laga saaro mayid buu noqonayaa. Dadkii kugu jeclaaba waxay leeyihiin meydka naga astura, waa meydkaaga cidina wax ku fali mayso, ruuxda kugu jirta ayaad ku nooshahay oo dadkii kula joogtaa ood adduunkaaga ku dhaqmaysa ku dhaqanaysaa. Laakiin ruuxdii hadday kaa tagto oo siibo, khalaas, intuusan nagu qurmin jirkan meesha yaalla, haa, intuusan nagu qurmin naga asturo oo naga fogeeya oo god u qoda oo geliya ku rida, sidaasaa la leeyahay. Maxaa yeelay waxa bani aadamku uu ku noolyahay waa ruuxda wey. Ruuxdaas sidoo kale jirkaaga waxa uu ku noolyahay waa ruuxdaas ku jirta. Waxyigana yacni wax adiga aad ku nooshahay xaqiiqatan ee aad dad ku tahay oo aad addoon Ilaahay ku tahay ood Ilaahay agtii qiimaha aad ku leedahay waa markaad diinta Ilaahay aad haysato ood garanaysa yaa ku abuuray, maxaa lagu abuuray, xaggeed u socotaa, yacni maxaad u nooshahay aad garanayso. Markaasaa marka aad tahay qof nool, wa ilaa mayid dadka dhex socdaa tahay. Awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu yani wajacalnaa lahu nuuran yamshas kaman mathaluhu fi dhulumaat laysa bikhaarijin minha. Fi suurat Alancaam baan ugu tegi doonaa insha Allah.
Qof buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala mayida dadku dhex socdaa, laakiin waa mayid, ma noola. Maxaa yeelay ma ogu wuxuu u nool yahay iyo sababka loo abuuray, xoolo ahaan buu isaga nool yahay.
Ka mid mayid ahaa saas oo kale ah oo aan noolaynay buu Ilaahay. Ruuxdii waxyiga iyo diintiibaa qalbigiisa la geliyey, diintii baa la fahamsiiyey, markaasuu gartay noloshiisa ujeeddadeeda, yaa abuuray, maxaa loo abuuray, xaqa Allah uu ku leeyahy maxay tahay. Markaasuu noolaaday, markii hore ma noolayn. Kaama la mid yahay mid weliba meyid oo sidii hore ah, sidii asagu ahaan jiray oo kale ah, oo sidii u baaba'san, ma isku mid baa? Isku mid maaha. Marka ruuxdu yacni ruux baa lagu magacaabay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Qur-aanka laftiisu waa ruux mid quluubtuu nooleeya, ma aragtay fi suurati maaragtay rafiicu darajaati dulcarshi yulqi ruuxa min amrihi ala yani yulqi ruux, yani Ilahi subxaa fi suurati Alghaafir isagana ma aragtay ruuxda marka waxyiga ayaa laga wadaa.
Yani yunazilu almalaa'ikata, malaa'igtii buu Alla soo dejiyaa, biruuxi, waxyi buu la soo dejiyaa, yacni waxyi ayuu la soo dejiyaa. Waxyiga marka waxaa loo soo dejiyaa calaa man yashaau, qofku Alla doono oo min cibaadihi, addoomankiisi ka mid ah. Yacni nebinimadii iyo kitaabkii iyo risaaladii ay wadeen malaa'igta waxaa lagu soo dejiyaa calaa man yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi. Qof kastaba ma aha. Nebinimadu wax la kasbada ma aha. Nebinimadu wax jaamacad loo gala ma aha oo shahaado loo qaato, oo qofkii shahaadadaasi hela qaata nebi buu noqonaya ama rasuul buu noqonayaa laleeyahay ma aha. Wax lagu gaaro dadaal iyo ma aragtay ma aha.
Balse waa doorasho Ilaahay uu addoomankiisa qofku uu asaga rabo uu doorto, uu nebi ka dhigo oo uu ku karaameeyo wey.
Calaa man yashaau min cibaadihi, qofkii uu doono addoomankiisa ka mid ah oo ambiyadii mursaliinta ka mid ah, yacni ayuu ku soo dejiyaa wey. An andiruu, bian andiruu, waxaana loogu soo dejiyaa inay digaan. An andiruu, diga rusulay iyo ambiyoy, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaq, mid ma jiro xaq lagu caabudo ilaa ana, aniga mooyaane. Wax la caabudo way badan yihiin, laakiin cibaadadoodu xaq ma aha. Yacni qof xaq lagu caabudo, cid xaq lagu caabudo oo aan Allah ahayn ma jiro. Sidaa bara oo fattaquun, iga baqa buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala. Cadaabkayga ka baqa, aargoosigayga ka baqa. Haddaad i caabudi weysaan, haddaad xumaataan, haddaad diintayda ka leexataan, intee u socotaan marka? Fattaquun, iga baqa buu yidhi Alle subxana wa tacaala. Halkan marka waxaan ka gelaynaa adiladii waaweyneyd ee tusaysay awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo cilmigiisii iyo midnimadiisii oo Alle uu ku mutay in la caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inuu huwa rabbulcaalamiin uu yahay, caalamkan oo dhan Rabbiga maamulo inuu yahay. Rabbi marka waxa weeye kan abuuray oo maamula oo milkiyey, huwa Allahu subxana wa tacala, waa isaga. Hadday sidaa tahay marka, maadaama kii wax abuuray uu yahay, yaa isagaa mudan in la caabudo. Midaan aan waxba abuurin in la caabudo ma mutaysto. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq baa noo imaan doonta. Alle wax abuuray ma la mid yahay midaan waxba abuurin? Muwaalan caqligiina waa sidee? Seed u sinteen laba oo maarata mid wax abuuray oo Allaha sidaa laydin sheegay awooddiisu ay tahay
oo aad u jeedaan caalamku abuuray iyo adduunkan waxa maarata aad u jeedaan oo aayaad daadsan,
ma la mid yahay midaan waxba samayn karin? Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun, aladii jacala lakum alarda firaasha waالsamaa'a binaa'a waanzala min alsamaa'i maa'a faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaadan waantum taclamuun. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, rabbigiinni caabuda. Maxaan u caabudaynaa Ilaahay? Limaada? Liannahu huwa aladii khalaqakum, isagaa idin abuuray. Cibaadada wuxuu ku mutay liannahu huwa alkhaaliq, huwa aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Idinkii kuwa idinka horreeba isagaa abuuray, koonkan isagaa maamulo, samada isagaa roob ka keena, adduunkan isagaa idin goglay, wax walba isagaa idin siiyey, isagaa cibaado bato wey. Marka khalaqa asamaawaati, samaawaadkii buu abuuray Alle, waalarda, dhulkiina Alle waa uu maamulay, waa abuuray wey. Khalaqa asamaawaati, samaawaadkii Alle waa abuuray, waalarda, arladiina Alle waa abuuray, bilxaqi, yacni xaq buu ku abuuray, bilxaqi athaabita waalxikmati alfaa'iqa, xikmad sare iyo xaq sugan buu ku abuuray. Ciyaar umuun abuurin iyo macno darro midna. Samadan aada u jeedaan iyo dhulkan looma abuurin yacni bilaa macno iyo inayn wax macno ay ku fadhiyaan ayna jirin, balse macno iyo xikmad weyn baa ay ku fadhiyaan. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am alfujaar. Wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahuma baatila. Meel kale Ilahi wuxuu leeyay: maa khalaqnaahuma ila bilxaq.
Samada iyo arlada xaq baan u abuurnay. Marka Ilaahay samadii arladii u abuuray bilxaqi, xaq iyo xikmad sare ayuu u abuuray in dadku ku qaataan oo ay fiiriyaan oo ay cilmi ka bartaan. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Samada abuurkeeda, dhulka abuuridiisa, habeenkii maalinta isdabamaryada isdabamarayaan, mar habeen mar maalin, la aayaatin liuli lalbaab, dadka caqliga u saaxiibka aayado ay wax ku fahmaan wey bar Alle subxana wa tacaala. Laakiin haddii qalbigii uu daboolmo oo aan habeen iyo cilmi aan laga qaadanaynin, same iyo dhul midna aan la fiirinaynin, adiga abuurkaagi aadan isfiirinaynin, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, Ilaahay uu leeyahay, yacni naftiina xataa fiirin maysaan miya? Marka insaankii markaas wax kale buu soo baxayaa, wax kale ayuu soo baxayaa, wuxuu noqonayaa addoon lidiinaar waadirham waddollar, yacni addoon adduunyi buu noqonayaa. Xoolahaas adduunka ayaa xukuma, siday rabaan bay ka yeelaan. Salaadii buu uga tegaya, diintii buu uga tegaya, been buu u sheegaya dartooda, yacni xaaraan buu ku kasbayaa. Wahaakada kaannahu qiil, yacni waad noolaanaysaa weligaa, mustaqbal fiican baana ka horeeya, xoolahan intaad aruurisaad ku raaxaysan doontaa, iyadoo yacni wixii uu tamaninayay uusan u dhowaanin xoolihii uu ka tegayaa. Wuxuuna uga tegayaa dad aan sadaqana uga bixinaynin oo aan uguna shukrinaynin hadday doonaan, balse laga fasaad iyo meelo kale ay la aadaan. Khalaqa asamaawaati alarda bilxaq. Tacaala, Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa, tacaala camaa yushrikuun, Ilaahay waxa ay la wadaajinayaan waa uu ka sarreeyaa wey Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wax la barbar dhigi karo ma jiro wey, wax la mida ma jiro. Walam yakun lahu kufuwan axad. Khalaqa alinsaana, Ilaahay insaankii waa abuuray, min nudfatin, mani buu ka abuuray, min nudfatin mahiinatin daciifa. Ilaahay insaanka mani buu ka abuuray. Bal insaankan kibraya, bal walaalayaal u fiirsada, insaankan oo hadda kibraya ee Ilaahay inkiraya ee Ilaahay isku taagaya ee amarkiisa diidan, bal gadaal ha isu fiiriyo, xaggee buu ka yimid? Xaggee ka yimid? Seese loo abuuray? Wuxuu ka yimid yacni mani, yacni oo xaqiira, mani biyo ilmagaleenka dum lagu riday iyo biyihii haweenka iyo kuwaasoo isku darmay ayaa Ilaahay bani aadam ka dhigay. Yacni biyahaasu ma awood bay lahaayeen? Ayaga ma ismaamuli kareen? Ayagu wax ma noqon kareen haddaan la maamulin oon Ilaahay korinin oon wax ka dhigin? Balse biyaha laftoodu yacni waa waxa Ilaahay uu ku tilmaamay, alam nakhluqkum min maa'in mahiin, biyo xaqiran miyaanan idinka abuurin, oo dadka markay maryahooda gaaraan iska mayra oo maaragtay nadaafadda ka xigsada oo iska nadiifiya. Kaasaa asalkiis uu yahay. Lagama abuurin maaddo isaga uu jecel yahay ama layaab leh ama qaali ah, lagama abuurin, halkaasuu ka abuurmay. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Halkaasaa lagu koriyey. Ma aragtay siduu u koray ma yaqaan, sidii loo maamulay ma yaqaan, waa buu ka qaaday Ilaahay. Marka mararka qaarkood asalkeennii buu noo celiyay, wuxuu leeyahay bal horta kibirka u kaadiyo, dib u fiiriya
asalkiinii meesha ka timaadeen. Afara'aytum maa tumnuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Bal ka warrama biyaha aad ku sayraysaan aad ku ganaysaan riximka ilmagaleenka dumarka, ma idinkaa dad ka dhigay oo abuuray oo isbedelka uu marayo iyo yacni muxuu ahaa wuxuu u baahnaa hawadii iyo cuntadii iyo oo sidaa u maamulay oo wax nool oo bannaanka usoo baxay ka dhigay, oo haddana koriyey, oo haddana inuu mid wax garta ka dhigay, oo haddana koriyey mid wax barta ka dhigay, oo haddana u nicmeeyey, xoolo siiyey, caqli siiyey, yani muxuu caafimaad siiyey. Markuu inta wax walbaba loo dhamaystiray yatakabar, markaasuu kibrayaa.
Ou leeyahay ilaah ma jiro, ou leeyahay aakhira ma jirto, ou leeyahay maaragtay yani adduunyaduba waa laba beri, xaggeed ka timid maayad ma yaqaan. Sidii gaalkii carabka ahaayo gabyi jiray Ilya Abumaadi la yiraahdo, yani gabay uu leeyahay laa adri, garan maayo, yani xaggeen ka imid, inteen u socda, laa adri, walimaada laa adri, lastu adri, wax saasuu akrinaya, ma garanayo meelaan ka imid, meelaan u socdo, yani limaada laa yadri, maskiin, yani diin uu ku hanuunana ma uusan helin, caqligiina waxaa ku dhacay ma aragtay bani aadamka caqligiisa hadduu foorarsado xoolaha waa kasii hoos maraya, yani wax uu garanayo lama arko, sidii xoolaha isaga noolanayo. Tacaala khalaqa alinsaana, ilaahay insaankii waa abuuray, min nutfatin, candhuuf ama mani buu ka abuuray, mani biyahaas oo maaragtay ku kulmay ilmagaleenka ayuu ilaahay ka abuuray. Markii la abuurayoo dad uu noqday oo bannaanka usoo baxay, fa idaa waaba isagoo huwa insaan khasiimun mid dood badana, mubiinun doodiisu ay caddahay, waa doodaya, ilaahay ma jiro kuleeyahy, itus ilaah baa jiraad aaminsantihiin, aakhiraad jirtaad leedihiin, adduunku waa laba beri, waxaa rabta dil, waxaa rabta cun, waxaa rabta yacni iska tumo, saa rabta yeel. Laa wallahi arrinku sidaa maaha, ma aragtay. Fa idaa huwa khasiimun mubiin, wuxuu diidayaa in la soo saarayo, bacigii buu inkirayaa, bacigii hee ayuu inkirayaa. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yani na milicsiinayaa adiga awalkaagii maad u daliishatid aakhirkaaga. Waa sidee macnahaas? Yacni awalkaagii adoon jirin haddii lagu keenay, adoo baaba'ay in lagu soo celiyo maxaa diidaya? Caqligu saliimka ah ogola, yani wuxuu leeyahay anoon jirinba oo meelan ku jira aan la ogeyn oo sidaan ahay aan la ogeyn, yaa haddii ilaahay i abuuray markaan aniga baaba'ay haddana inuu alle isoo celin kara, waxaad moodaa inay caqligu uu sheegayo inay arrintaasu ay aad iyo aad caqligal u tahay.
Iyadoo qofka muslimka ilaahay markuu u warramaba uu iimaanka yani uu ilaahay rumaysan yahay ay keenayso in uu ma aragtay yani rumeeyo wuxuu alle subxaana wa tacaala uu u sheegayo. Fa idaa huwa khasiimun, waa mid dood badan insaankii markii yani uu weynaaday oo uu kibray, mubiinun doodiisa ay caddahay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Waa kaa yani waa kan tusaale u yeelay oo le ilaahay yani markii lafaha burburaan yaana la abuurayaa oo nala soo celinayaa, waxaa ma jiro buu yidhi. Ilaahay waa u jawaabay, wuxuu yihi qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara, allihii markii horeba abuuray ayaa haddana soo celinaya. Wa huwa bikulli khalqin caliim, khalqi walbana midka uu cilmiga u cilmi leh wey alle subxana wa tacala. Marka aayaadkan aayaad culculus wey runtii, yacni qofka caaqilka markuu u fiirsado sida loola hadlayo ama alle maarata noola hadlayo ama wax naloo dareensiinayo, waa runtii aayaad la yaab la wey. Fa idaa huwa khasiimun mubiin. Walancaama yani walancaama wa khalaqa, ilaahay waa abuuray alancaama, xoolihiina waa abuuray, khalaqahaa waa abuuray wey. Ha walancaamadaas waxay ku nasbisan tahay ficil loo qadarayo oo wa khalaqa ilaahay waa abuuray alancaama, waxaana fasiraya ficilka ka dambeeya khalaqadaas. Walancaama wa khalaqa ilaahay waa abuuray alancaama, nicmoolaydii alle waa abuuray, xoolaha wey, geela iyo lo'da iyo ariga waxaa la yidhahda ancaam la yidhahdaa wey. Alancaam waxaa weyaan geela iyo lo'da iyo ariga ilaahay waa abuuray. Lakum waxaa idinkugu sugan fiihaa ancaamtaas waxaa idinkugu sugan dif-un, yacni diirsasho, diirsasho, dif-un diirsasho. Maxay tahay? Waxaad ku diirsataan baa idinku sugan. Yacni waxa weye marka qabowga uu jiro dhogortooda waxaad ka samaysataan dhar baad ka dhigataan, waxaad ka dhigataan firaashyo, waxaad ka dhigataan yani qaarkood xataa maaragtay haragooda teendhooyin, wahaka waad ku diirsataanoo waad ku intifaacdaan wey. Lakum fiiha, yani lakum waxaa idinku sugan fiiha, fii hadihi alancaam, ancaamtaasi dif-un ay maa tastadfi'uuna bihi min albardi, wax qabowga aad ka diirsataan oo waxyaabaha aad labisataan ood xirataan oo suufkoodii iyo wabarkoodii iyo
Dhogortoodii iyo aad ay ka mid tahay. Wa manaaficu, iyo waxaa idinku sugan oo kale nacfi kala idinku sugan, wax aad ku intifaacdaan baa idinku sugan. Manaaficdaas waxa weeye, ma aragtay, inaad raranaysaan, inaad ma aragtay moogtahay gaadiid ka dhiganaysaan, inay idin yani dhalayaan oo haddana xoolo kale yani mathalan aad badanayaan oo aad intifaacsanaysaan oo caanihii ka cabaysaan oo aad saasoo kale. Wa minhaa, xoolihii xaggoodii baadna ta'kuluuna aad ka cunaysaan, hilbahoodina waad cunaysaan wey. Yani nacfiga kale waxa weeye wa minhaa ay min luxuumiha ta'kuluuna, hilbahoodina waad ka cunaysaan. Oo yacni marka xoolaha Ilaahay baa idiin abuuray, idinkaa laidin abuuray, waad gowracanaysaan, hilbahoodaad cunaysaan, waad lisanaysaan, caanahoodaad cabaysaan, haragoodii baad ka soo saaraysaan ama dhogortii baad dhar ka dhiganaysaan. Yacni muxuu way badanayaan oo wixii ay xoolihii batay, yani waxaad ka yani xoolo badan oad ku intifaacdaan baad ka dhiganaysaan. Tantaficuuna biha, ha idinka ku intifaacay, Ilaahay idinku idin abuuray. Bal fiiri nicmooyinku waaweyn oo Ilaahayna sii wey. Marka waxaa le idinka sidaa laydin hagaajiyey oo sidaa laydinku roonaaday, allihiinni garan maysaan miya? U mahad celin maysaan miya? Caqligiinu waase qof bani aadam hadduu koob biyaa ku siiy aad leedihiin waad mahadsan tahay, maaragtay kada weligay ku iloobi maayo. Yani khaaliqu asamaawaati waalard
oo nicmadiisii haddii hal sakan keliya lagaa qaado aadan noolaanayn, waa la iloobayaa, amarkiisi waa la diidayaa, nasiib darro weyn.
Walakum fiiha, Ilahay wuxuu yidhi walancaama, nicmoolaydiina, wa khalaqa, Ilahay waa abuuray, alancaama, xoolihii Ilahay waa abuuray, khalaqahaa wuu abuuray. Lakum waxaa idinkugu sugan fiiha nicmooleydaas ama xoolahaasi difcun, diirsanaan, diirsasho iyo wamanaaficu nacfi. Wa minhaa xaggoodii baadna ta'kuluuna wax ka cuntaan. Walakum waxaad leedihiin fiihaa nicmooleyda dhexdooda jamaalun qurux, xiina waqtigaad turiixuuna aada caraabinaysaan galabtii, iyo wa xiina waqtigaad tasraxuuna aada foofinaysaan subxi aada guriga ka saaraysaan. Ilaahay subxana wa tacaala yani weli bii'adan hadda lala hadlayo waa bii'a xoola dhaqato ah oo dadkan lala hadlayo dad geel iyo lo iyo ari leh. Dadka reer baadiyahana markay xoolo leeyihiin oo xoolahoodu waa dad faraxsan oo aad yani maaragtay farxaddu ka badatay, nicmada maaragtay ay haystaan, xoolihii oo badan,
yani muxuu roob u da-ay iyo caanihii iyo meel walbaba yaalla iyo markay doonaan yani ay maaragtay gowracanayaan.
Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa walakum waxaad leedihiin fiihaa ay fii hadi alancaam, ancaamtaas geela iyo lo'da iyo ariga yaa waxaad leedihiin jamaalun qurux baad leedihiin ku leedihiin, ay ziinatun wa jamaalun qurux, xiina waqtiga aad turiixuuna aada caraabinaysaan, yacni galabtii markay laga soo aytay soo daaqaan xeradooda lagu soo celinaya, taasaa rawaaxa la yidhahdaa. Wa xiina waqtiga aad tusrixuuna aada foofinaysaan, xerada aad ka saaraysaanoo aada bannaanka u saaraysaan inay soo daaqaan. Marka yacni markaad sii wadaan iyo marka aad soo wadaanba labaduba jamaal baa idinku sugan. Waxaa lasoo hormariyey marka xiina turiixuuna, marka aad soo caraabin, maxaa yeelay subaxii marka ay baxayaan ayagoo aan weli yani aan muxuu ahaa wax caws iyo waxba aan la siin oo boggooda uu yani isku dhegan yaha, laga yaabo inay baxaan. Laakiin markay soo laabanayaan ayagoo biyo soo cabay oo soo daaqay oo si fiican maaragtay yani muxuu ahaa u soo dhergay ayay soo laabanayaan. Marka xoolihii oo dhergay oo xeradoodii galaya markaad kor ka fiiriso waa wax aada u qurux badan oo maaragtay aad ka muuqanayso nicmada Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu siiyey wey. Walakum waxaad leedihiin fiiha xoolihii dhexdooda jamaalun qurux, xiina waqtiga aad turiixuuna aada soo caraabinaysaan iyo wa xiina waqtiga aad tasraxuuna aada foofinaysaan ood ka saaraysaan xeradooda subaxii ma aragtay iyaga oo yacni caafimaadkooda qabo oo baxaya oo inay doontaan daaq doontaan. Wa taxmilu way xambaaraysaa nicmoolaydii wey. Wa taxmilu way qaadaysa subxana wa tacaala ahqaalakum culaysyadiinina way qaadayaan, ilaa baladin beled intii ka ah bay u qaadayaan,
beled ama waddan bay u qaadayaan, lam takuunuu aydan ahayn baaligiihi kuwii gaara haddaad idinka dhabarka saarataan, ilaa bishiqi alanfus, naf dhibteed mooyaane,
Ayay idin qaadayaan. Macnaha waa gaadiidsanaysaan wey, gaadiid baad ka dhiganaysaanoo waa raranaysaan. Waad ogtihiin reer baadiyahaas ay u intifacsadaan, ayaga taraagyana male, baabuurna male, awrkaa la rartaa, dameeraha la rartaa, yacni xoolahaas iyay raranayaan. Marka yacni wax ayna idan qaadi karteen haddaad idinka dhabarka saarataan, aada isu qaybisaan, bay idin qaadayaan. Ilaahay baa idin sakhiray. Waa kaas. Waxaa la mid a maanta marka waxyaabaha kaloo aan haysano oo dhan, waana noo imaan doonta aayadda dhammaadkeeda. Ma aragtay, Ilaahay wuxuu yidhi: wa taxmilu, way xambaaraysaa nacmooleydaas ama xoolahaasi, ahqaalakum, culaysyadiinna, waxaa idin cuslaynaya gaadiidkiina iyo waxaa le waxa culayska aadan qaadi karin, ilaa baladin, waddan intii ka abay idinku qaadayaan, beledkaasoo lam takuunuu aydan ahayn baaligiihi kuwii gaara, ilaa bishiqi alanfus, naf dhibteed mooyaane, naf dhibbootay inaad ku gaartaan, idinkoo wixii wada ku rafaaday ay inaad gaartaan mooyaane aydan gaari lahayn. Marka ma fiirinaysaan miya nicmadaas? Yaa idin siiyey? Yaa idin sakhiray? Ina rabbakum, Rabbigiin dadow, la ra'uufun, mid turid badan weeye oo idin tura, raxiimun, idin naxariista wey. Fiiri oo yani hadda neefkaas geela intaa la eg, wiil yaroo 7 jira ayaa hoggaanka u haya. Haddii uu maaragtay uusan Ilaahay taskhiirtiisa ahayn, waxaa laga yaabaa inuu ku tuntaba isagoo dhan buu maaragtay ku istaago oo uu baabi'iyo. Hadday kugu didaan wixii xaggaaga soo aadaan, ma iska celin kartaa? Iskama celin kartid. Ilaahay baa kuu sakhiray, Ilaahay baa kuu yasiray. Ina rabbakum la ra'uufun, alla turid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan weeye. Waalkhayla waalbigaala
Waalxamiira litarkabuuha waziina.
Waalkhayla iyadana waxaa maaragtay lagu nasbiyey. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, alkhayla, fardo Ilaahay abuuray, fardo ayuu Ilaahay abuuray. Waalbigaala, baqalna Ilaahay waa abuuray. Baqal iyo khayl iyo fardaha way kala yihiin. Waxay yidhahdaan yani faras iyo dameer iyo iska dhala baqasha. Yani waalkhayla, Ilaahay khayl buu abuuray, fardo. Waalbigaala, baqal buu Ilaahay abuuray. Waalxamiira, dameero ayuu Alla abuuray. Muxuu Ilaahay u abuuray? Gaadiid. Litarkabuuhaa, inaad yani maaragtay gaadiidsataan oo aada fuushaan wey. Litarkabuuhaa, inaad wax ku rarataan wey, oo idinkana aada fuushaan oo gaadiid ka dhigataan. Waziina, iyo qurux. Wahiya kadalika ziinatun wa Jamaal, waana ziino iyo Jamaal wey. Yani idinku waana raranaysaan, idinkoo rartay oo qurux yani maaragtay saaran oo adduunkin idin saaran yahay oo aad maaragtay raaxadaas iyo quruxdaas ku socda ayaad maaragtay yani ayaad arkaysaa naftiina. Marka waadna labadaas sababood buu Ilahay idinku abuuray, inaad rarataan, inaad maaragtay yani qurux. Fardaha hadda waaba aragtay, waa lagu tartamaa, waa maaragtay waxaa la geliyaa tartamo, maaragtay ordo iyo wixii la mid a. Marka waa wax qurux badan wey. Marka weliba marka yani tartamadaas iyo wixii la midka ah, litarkabuuha, inaad fuushaan, iyo waziinatan, qurux ayuu Alle u abuuray wey. Wayakhluqu, Alle wuxuu abuuroo kale, maa shay laa taclamuuna, aydan idinku garanaynin. Marka u fiirsada, marka Ilahay wuxuu yidhi wayakhluqu, Alle wuxuu abuuray, ma abuurayaa, ma aragtay, wayakhluqu, Ilaahay wuxuu abuurayaa, maa shay laa taclamuuna, aydan idinku garanayn.
Qur-aanka markuu soo degay 1400 sano, gaadiidka la yaqaanay iyo waxaa lagu intifaacayay xoolahaasay ahaayeen oo la gaadiidsanayay. Laakiin Ilahay wuxuu yihi wayakhluqu, Alle wuxuu abuurayaa, maa shay laa taclamuun, aydan garanaynin. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan sida waxyaabahan hadda maanta aan isticmaalno, baabuurta iyo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo ma aragtay waxyaabahan oo dhan gaadiidka ee adduunka meel walbo isaga goosha ayaa ay intaas aayaddaas ay tilmaamaysaa. Wayakhluqu maa laa taclamuun, Ilaahay wuxuu abuuraya oo kale maa laa taclamuun ka wasaa'il naqli alxadiid, alqitaaraat walsayaaraat waltaa'iraat annafaatha, yani dayuuradaha, baabuurta, tareenada, waxyaabaha maanta dadku u sahlay xamuul fara badan inay qaataan, adduunyada meel ka meel inay soo gooshaan, waqti degdega inay maaragtay adduun aan yani
Bilooyin loo kala soconayay saacado yar inay u socdaan. Kullu hada min nicam illahi subxaanahu wa tacaala wa min tawfiiqihi linnaas, uu dadku u waafajiyey wixii noloshooda u sahli lahaa. Laakiin bani aadamka markii nolosha loo sahlo, cilmiga loo furo, yacni inay ku intifaacaan, yani noloshooda inay u sahlanaato, waxay dhacda inay ku kibraan, way ku kibraan, ha way ku kibraan, ilaa qofuu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Marka kibirkiibaa hadda muuqdo, iyadoo intaasoo adduunyada ay horumarka iyo nolosha ay u sahlanaatay aada u jeedaan, yacni ma aragtay, adigoo wadan maanta waddankaagii ka maqan, yani aada la hadlayso, laga yaabo inaad is aragtaan idinkoo is arkay daqiiqad meesha adduunka wixii ka dhacay maanta halkan laga ogaanayo, meeshaa rabto inaad u safarto laga yaabo ugu yani 24 saac gudahood inaad joogto. Yani wa hadihi nicam min nicam oo waaweyn oo Ilahay nicmooyinkiisa ka mid a wey. Laakiin qofka mu'minka saasuu u fikiraa, kana gaalka ahse laa, waxaa kama fikiro, Ilaah baa wax
sameeyey iyo Ilaah baa idinku nicmeeyey iyo Allah idin maaragtay yani idin sakhiray iyo maleh, waxaasoo dhan isaga maaragtay yani uma tirsano.
Marka wayakhluqu maa laa taclamuun. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkii unbuu ahaaday, wa cala Allaahi, Ilaahay korkii buu ahaaday, qasdu sabiili, bayaanu qasdi sabiil, waddada yacni toosan caddaynteeda. Ha, waddada toosan caddaynteeda Ilaahay baa isagaa isku waajib yeelay. Yacni waddada toosan ee la rabo inaad marto, Ilaahay isagaa waajib isaga dhigay inuu idin caddeeyo. Dariiqa jannada idin geynaya Ilaahay waa isagaaba idin sheegay, Qur-aankiisuu ku sheegay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddadaydii toosan wataase raaca, tii jannada idin geynaysa wataase raaca, waddooyin qalqalloocan ha raacina oo aada naarta markaas ay idinku ridaan, waddadan ku hagaaga oo weligiin haka leexanina. Marka Ilaahay isagaaba isa saaray inuu waddada toosan idin caddeeyo. Markuu Ilaahay kuu sheegay kadib miyaad ka leexatay? Xujada aad haysata maxay noqonaa berri? Markuu Ilaahay kuu sheegay kadib haddaad ka leexato waddadii toosneed oo aad waddadii qalloocneed ee jahaname iyo jaxiime dadka ku ridaysay aada marto, maxaad marka hadhowdii adiga aada oran doontaa? Naftaadii unbaad eedayn doontaa iyo shaytaan. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiibaa ay ahaatay, Ilaahay korkiibay ahaatay qasdu sabiili, bayaanu qasdi sabiili, yacni waddada toosan caddaynteeda. Wa minhaa, waddadii waxaa ka mid ah jaa'ir, mid leexata ayaa ka mid ah. Wa minhaa ay min hada sabiil, min hadihi sabiil, waddadaasi jaa'irun, mid leexato oo xaqii ka leexato oo aan ku gaarsiinaynin xaggii Alle iyo jannada aan ku gaarsiinaynin. Yacni islaamnimada wixii aan ahayn waa waddo qallo, yahuudiya iyo nasraaniya iyo majuusiya iyo wax walbaba sheeg, yacni wixii aan islaamkii xaqa ahaa, kitaabkii Ilaahay iyo
sunnadiisii aan ahayn waa waddo qalloocatay wey. Calaykum bikitaabi illahi wa sunnati rasuulih, kitaabkii Ilaahay qabsada, sunnadii rasuulkiisa qabsada, haddaad rabtaan waddadii toosneed ee jannada galaysay. Haddii saa la yeeli waayo, waddo qalloocan baa la maray wey. Wa minhaa, waddadii waxaa ka mid a jaa'irun ay maa'ilun can ilxaq, mid leexatay oo ka leexatay toosnaantii ayaa ka mid ah. Walow shaaa, Alle hadduu u doono, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin Alle waa idin hanuunin lahaa. Laakiin Ilaahay xikmadiisii baan keenin inaad wada hanuuntaan, lixikmatin huwa yaclamuha. Hadduu doono Ilaahay kulli dadku waa hanuunin lahaa, kulligoodii quluubtoodii waxa laga wada dhigi lahaa quluubtii Nebi Moxamed oo kale caleyhi salaatu wassalaam. Hadduu doono Alleh kulligood waxaa laga wada dhigi lahaa dad wada toosan oo Ilaahay caabudo, ma garatay? Hadduu doonana Ilaahay sida kaleu yeeli lahaa. Laakiin Ilaahay xikmadiisa waxay keentay iyo dadna uu ma aragtay yani bixikmatii lumaan yani dhumiyo. Marka
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna hanuuniyo oo uusan maaragtay na luminin. Yacni marka ducada in la badiyo oo Ilaahay la baryo oo la yihahdo Ilaahu na hanuuni, awlaaddeena hanuuni, ehelkeena hanuuni, Ilaahu na sug, islaamnimada nagu dil, sidaasoo kale. Yani maadaama arrinku khatarta uu yahay, Ilaahay isagunbaa wax hanuuniya, soo maha? Ducaduna yacni aada badinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni wuxuu kaaga badbaadinayaa balaayo badan oo kugu soo socotay, qalloocii aad ku jirtay baa laga hanuuniyey. Marka inaan loo daymo darnaanin ducada iyo Ilaahay loo khuduuco iyo amaakinta khayrka oo lagu dadaalo iyo cibaadada oo la badsado iyo xoolahan iyo adduunkan waxa la aruurinayo Ilaahay in loogu dhowaado. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira.
Yani Ilahay wuxuu leey wuxuu Ilaahay ku siiyo adduunya aakharo ku raadi. Xoolo unbaa la aruurin, la aruurin, la aruurin, iyagoon lagu intifaacin baa laga dhiman. Maa laga xajiyo, maa maaragtay yani masaakiinta la siiyo, ma wax la yani waxaad Ilaahay aada ugu dhawaato oo berri ku anfaca, yani maaragtay.
In loogu dadaalo ma aragtay. Walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin hanuunin lahaa, laakiin Ilaahay mashii'adii Ilaahay baan doonin in dhammaantiinna aydan maaragtay aada hanuuntaan. Huwa Alle alladii allihii way anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiyey maaan biyo ka soo dejiyey. Ilaahay samada xaggeeda biyo ayuu ka soo dejiyey. Lakum waxaad leedihiin minhu biyaha xaggooda yani sharaabun cabid baad ku leedihiin, biyahaas waad cabbaysaan. Haddii aan Ilaahay samada roob ka keenin oo biyo aan la helin, oon baad u dhimanaysaan, haraad baa u dhimanaysaan. Wa minhu min hada almaa biyaha xaggoodina yacni waxaa ku baxa shajarun, yacni geed baa ku baxa oo fiihi dhexdiisa tusiimuuna aad daajinaysaan oo aad yani aad siinaysaan xoolihiina wey. Alladii allihii way anzala, weli nicmooyinkii baa la tirinaya Ilahi subxana wa tacala, isagaa idin abuuray, gaadiidkiinu abuuray, xoolahu idin abuuray, samado
roob idinka keenaa si aad u noolaataan. Haddii Ilaahay uu samadaas joojiyo roobka ka imaanayo, ma noolaan kartaan? Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Dhulkan ceelashan aad qodanaysaan oo biyaha aad kala soo baxday, haddii uu guro oo biyaba la waayo, samadiina laga joojiyo, dhulkiina laga dhammeeyo, laga guriyo, xaggeed ka helaysaan biyo aad cabtaan? Waad ujeedaan biyaha maanta sida bani aadamka noloshiisa ay maaragtay u cuskan tahay, balse waxaad moodaa sida xaqiiqada ah, sida Ilahi wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Biyaha waaba noloshii, cabidda ka sokow xataa waad ujeedaan nadaafadii. Yacni haddii biyaha hadda waddankan aad ku nooshihiin biyaha la yidhaahdo 10 maalmood biyaha waa go-an yihiin, adduunka dhan waa qurmaya, adduunkii dhan baa qurmaya, lama joogi karo. Marka noloshiinaa ku fiicnaata, noloshiinaa ku jirta, jiritaanka noloshiinaa ku jirta. Marka biyaha lasoo dejinayo
tubadan intuu laiska furo barraq leh, maba ka fakeraynaba, yaa ma annagaaba ka fikirna inay nicmo tahay? Ha,
inay nicmo tahay ma annagaa ka fikirna oo kuleyl iyo qabow leh oo saasoo kale ma annagaa ka fikirnaba. Huwa aladii anzala min asamaa, Ilaahay waa mid ka soo dejiyey samada xaggeeda maa biyo. Lakum waxaad leedihiin minhu biyaha xaggiisa sharaabun, sharaab baad ku leedihiin, litashrabuuhu fataskuna xaraarata alcatsh, aad yani aad ku oonbaxdaan. Wa minhu yani akhraja lakum minhu, yani wuxuu idinka soo bixiyey xaggiisana shajarun geed oo fiihi dhexdiisa tusiimuuna aad daajinaysaan oo ay daaqayaan way xoolihiina. Yumbitu Ilaahay waa soo dhaliyaa, lakum idinku idin soo dhaliyaa, bihi bi hada almaa biyaha sababtood azarca abuuruu idin soo dhaliyaa. Gadii baa soo baxda, galeydii baa soo baxda, yani muxuu ahaa wazaytuuna zaytuun buu idin soo dhaliyaa, yani zaytuunkan
maanta saliidda laga miiro laga tuujiyo. Waalnakhiila timir buu idin soo dhaliyaa. Waalacnaaba cinab ayuu idin soo dhaliyaa. Waxaasoo dhanba biyihii dhulku ku da'ay, abuurkii dhulku lagu riday, biyihii ku da'ay bay soo baxaan, ya way soo baxaan ayagoo kala nooc noocyo ah oo yani mirahooda aada la yaabaysa macaankooda. Wa min kulli athamaraat, miro dhammaantood buu Ilaah idin soo dhaliyaa. Bambeelma dhe, tufaax dhe, moos dhe, yacni nooc walbood yani ayuu idin soo dhaliyaa. Wa min kulli athamaraat. Ina fii dalika, arrinkaa isaga ah, roobkaa yimid oo dhulka ku da'ay, abuurkiiyo soo baxay oo ka soo baxeen mirahaas aada cunaysaan ood macaansanaysaan, hee la aayatan aayad baa ku sugan, liqowmin qolo ugu sugan, qoladaasoo yatauna fikiraay wey, caqligooda ka shaqaysiinay ee ayagu keliya xaggee ka yimid aan dhahayno, yani iska cun maanu ka fakerayno. Sidaas baa hadda loo batay sida dhaqankii gaalada oo kale. Ina fii dalika, arrinka waxaa ku sugan la aayatan aayad liqowmin qolo ugu sugan yatafakkaruuna fikiraayo oo yani u celinayo Ilaahay inuu nicmadiisu tahay arrintan, oo Ilaahay ugu shukrinayo oo maaragtay ku mahadinayo oo saas oo kale wey. Wasakhara Ilaahay waa uu sakhiray, waa layliyey, waa idin sahlay, lakum idinka alleyla habeenkii wannahaara
Maalintii habeen iyo maalin buu idin sakhiray, mar waa habeen, mar waa maalin. Haa, cid habeen iyo maalin keeni karto ilaah ayn miyaa jira? Kala. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annaar ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Subxaana Allah, Qur-aanka macaankiisa iyo siduu wax noo barayo. Haddii Ilaahay uu habeenka joogto uu ka dhigo, cid maalin idinla imaan karto adduunkan? Hadday isu tagaan sayintistayaasha, maalin ma keeni karaan? Ma keeni karaan. Haddii Ilaahay adduunkao dhan maalin keliya ka dhigo, habeen lagu nasto oo dadku seexdaan, ma keeni karaan? Ma keeni karaan. Subxaana Allah, yacni waa aayaad wey, annaga ma fahmi karno intaas. Wuxuu ii sheegay nin mar iiga sheekeynayo oo meel la yidhaha Yellowknife, oo uu yidhi yani qoraxda muxuu ahaa markay samarka tahay waa iska habeenba male, qoraxda say usoo jeedo, usoo jeedo, usoo jeedo, yani wax yar bay waa wax adiga saacada ama ka yar ayaa laga yaaba inay maaragtay haddana maalintii baa dhalatay, ama meelaha qaarkood waa maalin keliya. Markaasuu wuxuu yidhi habeen baa la samaystaa buu yidhi, daahyo waaweyn baa guryaha lagu xiraa buu yidhi. Markii shaqada laga soo baxo habeen baad samaysanaysaa, mugdi baad meesha ka dhiganaysaa si aad u seexato. Yaa subxaana Allah, Ilaahay marka nicmada uuna habeenka uuna siiyey ma annagaa dareemi karno. Yani dadkii maxaa yeelay iftiinkaas soo taagan iyo qoraxdaas soo taagan, waxaa laga yaabaa inaan raaxadii habeenkii aad heli lahayd aadan heli karin. Marka waxay keenaysaa in meel walbo mugdi laga dhigo si loo seexdo. Oo marka afalaa wax ma maqlaysaan miya? Wax ma arkaysaan miya? Wasakhara lakum alleyla wannahaar, habeen iyo maalin buu Ilahay idin sakhiray. Waashamsa waalqamar, qorax iyo dayaxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin sakhiray oo yaduuraani wareegaya limasaalixikum wa manaaficikum. Bil baa dhammaanaysa, bil Ramadaan baa imaanaysa, waad soomaysaa, bil xaj baa imaanaysa, beytka Ilaahay baad u xajinaysaa, waqtigii zakada la gaaraya zakadii baad bixinaysaa.
Yacni muxuu ahaa, wahaakada bilihii baa idin imaanaya, furaskii oo aad ku cibaadaysan lahaydeen oo camalkii laidin jibaaraya baa imaanaya. Laakiin qofka hadduuna waxaaba ka fakeraynin, waqtigii barakaysnaa way ka faa'id, cilmiga baro, cibaadayso, waqtigu waa gaaban yahay, yacni ausan ka fakeraynin,
nasiib darro wey. Wasakhara lakum ashamsa washamsa walqamaran Ilahay waa idin sakhiray. Waalnujuumu musakharaatun, waalnujuumu xidigihiina musakharaatun waa kuwa la sakhiray, biamrihi amarkii Ilaahay baa lagu sakhiray. Xidiguhuna waa laydin fududeeyey oo waa laydin sakhiray buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, biamrihi Ilaahay amarkiisii, yacni litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxr. Xidigahana habeenkii waad yani waad calaamaysata, calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun baa noo soo socda. Yani waa laydin sakhiray oo waxaad ku garanaysaa jihooyinkaad ku garanaysaan, oo ma aragtay waxyaabo badan baa dadka yani barta cilmigooda oo faa'iide ah oo noloshiinii baad ka helaysaan. Ina fii dalika,
arrimahaas, qoraxdoo laydin sakhiray, dayaxoo laydin sakhiray, habeenii maalin boo laydin sakhiray, xidigahoo laydin sakhiray, la aayaatin aayadaa ku sugan, liqowmin qolo ugu sugan, yacqiluuna wax garanaya wey,
kuwa wax garanaya caqli leh ayay ugu sugan tahay buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa dara'a, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wamaa dara'a lakum wamaa dara'a lakum ay wamaa khalaqa, Ilaahay wixii uu abuuray, yani ha yani muxuu ahaa, wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuhu. Wuxuu kaloo Ilaahay idin sakhiray maa wixii dara'a Ilaahay uu abuuray lakum idinka fi lardi dhulka dhexdiisa idinku abuuray, mukhtalifan xaal uu yahay kuwa yani iskhilaafsan alwaanuhu midibadiisa. Ina fii dalika arrinkaasi la aayatan aayad baa ku sugan liqowmin qolo yadakkaruuna waansamay. U fiirsada, yatafakkaruuna, yacqiluuna, yadakkaruuna. Caqligan in aakhiro yani muxuu lagu kasbado oo Ilaahay lagu aqoonsado ayaa la rabaa. Caqli foorara adduun un u jeeda caqli maaha kaas. Yatafakkaruuna Yacqiluuna, yadakaruuna. Bal waxaa aayaadka lisdaba dhigay u fiirsada. Wamaa dara'a lakum, iyo wixii Ilaahay uu abuuray buu Alla idin sakhiray, umuuraha cajiibka ah, xayawaanaadkii, dhirtii, yani muxuu ahaa, mineralskii, yani waxyaaba dhulka aad kala soo baxaysaan, cala ikhtilaafi alwaaniha wa ashkaaliha, yacni noocyadooda kala duwan iyo khaasiyadooda iyo manaaficdoodii. Ina fii dalika, arrinkaasi, la aayatan, aayad baa ku sugan, liqowmin, qolo, yadakkaruuna, waansamaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qolo waansamay ayaa aayad ugu sugan tahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Insha Allah aayaddaasaan isaga istaagaynaa biidn Illahi alkariim. Weli waxaa sii socda awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ma aragtay adilada tawxiidka. Insha Allah marka darsiga dambe ayaan ku sii wadi doonaa ilaa aan dhammaystirno. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.